Iyadoo dhowaanu dhahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland u soo gudbiyey saddex xeer oo kala xeerka aagga cashuuraha ka caagan iyo xeerka diiwaangelinta shirkadaha ganacsi iyo sidoo kale xeerka hay-adaha dekedaha Somaliland, waxay saaka fadhigii xildhibaanadani ay warbixinay ka dhigaysteen guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dhaqaalaha oo iyagu xeerarkani gacanta ku haya. Isla markaasina waxaanay guddidaasi ay sheegeen inay shirgudoonka iyo guddiduba isla qaateen in lasoo horraysiiyo xeerka aagga cashuuraha ka caagan sidii looga doodi lahaa. Waxaana halkaasi ka akhriyey xildhibaan Cumar Sanweyne, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaa awgeed waxay shirgudoonkuna gartay, annana aanu la garannay, in lasoo kala horraysay horta bal iminka xeerka kan free zoneka aynu isagaa inagu cusube, bal horta inaynu ka doodno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay ku aadan xeerkani siduu u kala muhiimsan yahay saddexdan xeer iyo weliba sidii loo soo kala horraysiin lahaa.
Uu dhaqaajin karo arrimaha dhaqaalaha. Guddoomiyaal, waxaa soo jeedin golahana in lagu daro wakti sidii aynu saddex xeer ku dhammayn lahayn aynu isu dabagelin lahayn, marba mid u eegi lahayn, inagoo soo horraysiinayna kaafkiisa in golahu shaqeeyo yaa iska badiyo.
Marka anigu waxaan odhan lahaa aynu u kala horraysiino kow xeerka curinta ama dhisidda dekedaha Soma hay-adaha hay-adda dekedaha Somaliland kow. Ta labaad dabadeedna in la sameeyo xeerka ka caagan ganacsiga cashuuraha.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa tilmaamay xeerarkani muhiimadda ay leeyihiin, waxaana uu soo jeediyey in xeerka aagga cashuuraha ka caagan loo soo diyaargaroobo siday xildhibaanadu uga doodi lahaayeen.
Dareensannahay in laba isdhalay ay yihiin oo sinaba u kala maarmayn, in Port Authority-guna yeesho xeer, free zone-kuna yeesho xeer, shirkadaha free zone-ka ay isticmaalayaana xeer ay yeeshaan. Haddaba waxa uun muhiima wakhtiga inahaya iyo baahida loo qabo darteed inaynu wakhti badanna gelinno si wanaagsanna. Waxaan maalintii dhaweyd idinku qadinay in horta xeerka aan qaybinno, mudanayaashu inay dee wakhti u helaan oo durba in horta aada loo akhriyey consequenceska meelaha qaarkood ka soo baxaya, dekadii hiblaayaha laga reeb. Marka in xeerarka la akhriyey durba way muuqataa. Dee mudanayaallo, waa awoodiinna inaad akhridaan, waxaan dan u ahayn qaranka ka tuurtaan, waxaad dan u aragtaan ku dartaan, waxay idinla noqotana aad kaga doodaan.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa tilmaamay inay xukuumaddu dedejinayso xeerarkani maadaama ay xeerarkani muddo dheer ay yaaleen dalka. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in wakhti la geliyo sidii looga baaraandegi lahaa xeerarkani.
Haddii la dedejiyo wax muhiima, suurbaseetooyin badan baa dhaca. Marka horta wixii muhiimigii in laga bogto oo si wanaagsan loo darso oo talo wanaagsani meesha gashaabaa ayaa lagama maarmaana. Xukuumadda dedejinaysaa ilaa maalintii free zone la hadal hayay sanadaa ka soo wareegtay sanado. Markay inoo keenaan inay yidhaahdaan isla markaa ku dhufta khabar istaante maaha. Meeshu waxay la tahay meesha waa la eegayaa, danta ummaddaa loo eegayaa. Maxaa ku dhaha xeerka waa la dar hataa translation kaan islahayn ismale translation waxa weeye labada xeerna marka ka Soomaaliga iyo ka dhanka kale la eego, xataa ka la raacayo lama sheegin ka asalkee la raacaya.
Xildhibaan Xuseen, xukuumad dabada inagaga jirtaa ma jirtee, awoodeennii baynu exercise garaynaynaa.
Haddaba Guddoomiye, adigu hana dedejinine.
Dhegeyso walaal.
Hana dedejinina, berritaa laga doodayaa.
Shaqadeena inaynu ka gudanno wixii isdhaafsan iyo waxaad garan weydo iyo wixii wax ka siiyihiin inuu soco qofka laga doonayaa.
Anigu waxaan Anigu waan isxilqaamaya, laakiin waxaan soo jeedinaya.
Waad mahadsan tahay Xuseen. Waxaynu qaadanay in doodiisu bari noo bilaabanto ka free zone-ka. Mudanayaal, si wanaagsanna u soo akhriya, si wanaagsanna uga dooda.
Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa.
Fadhiguna waa inoo xidhan yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.